Intay maalin ku caayeen, jismiyadaada caayeen, isirkaaga caayeen, dadkaaga caayeen, adiga ku caayeen, maalinta dambe raali noqo ku yiri, maala heshiin?
Ma la heshiin lahayd? Okay, ii qabo. Waa qodob aada u muhiim ah. Najma Nashaad in looga jawaabo ay mudan tahay, sababtaa Najma Nashaad cid may magacaabin, laakiin waxaa la dul saaray Dayax Danuusha sawirkiisii. Marka ma Dayax iyo Najmaa la isku ballaminaya? Taasi waa mid baab gaara, way dhacdaa. Anu Najma waxaan ku aqaanaa qof afgaaban, fanaan weligeed iyadoo jijida saaraan rag gobolada iyo deegaamada Soomaaliyeedna, iska daa Somaliland ee Soomaaliyeed oo dhanna, deegaan kamid ah iyo reer kamid ah iyo qabiil kamid ah iyo shakhsi kamid ah iyadoo iska laalaadaan weligeed ma arag. Marka arrintani ma foosto lagu riixayaabaa? Gaar baynu dul istaagi doonaa. Habboon Nuura iyo Dayax Danuurshe xurguftii dhex taalay ee showga uu kaga baashiyey Muqdisho, ayadana maxaa keenay dib loo soo fadho? Arrintaasi ma arrin jirtaba mise waa arrin laysku ballaminayo? Waaye laba muuqaal oo aada u gaagaaban ama laba pointiyo aada u gaagaaban oo muhiima ayaan doonayaan ka hadlo. Muuqaalkan ii leegaray oo ii sheergaray, cid kasta idinka iga mudan. Dadku waxba isma dheere ee bulsho iyo dad bay isdheeryihiin. Dadka aan dheeray waa idinka. Ha sheergaraynina muuqaalkan, waad leegaraynaysaa oo leegtooni saara. Gobonimo gobbay caadadeeda tahay intaa niyadda iigu kaawadeeya. Okay, horta marka koowaad halkaasaad ka arkaysaan fanaanka Dayax Danuurshe. Horta waa fanaan Soomaaliyeed. Basharka bilaadakina wuu qaldamaa, waana lagu qaldamaa. Dayax wuu qaldamay, waana lagu qaldamay. Hadalkaagiisaa loogu tagaa. Reer Somaliland ma malaayig ba? Adduunyada wax ka calool xun, waan calool wanaagsan ee Somaliland. Ilaahay samaystaan ku dhaartay, nolol naga calool xun haddaan nahay reer Somaliland oo calooshan timo ku lena, Ilaahay samaystaan ku dhaartay, been kuba sheegayay. Meel ku qorta. Dadka baanu nahay, wanaagsan baanu nahayo. Ma dadka aan war Dayax wuu idi caaye, waan ognay. Idinkuna ma caydeen? Ha ama maya? Ma xumayseen oo ma ku goobateen oo hareeraha ma ka yaacdeen? Ha ama maya? Miduna dhaha. Waan wanaagsanay, waan fiican nahayo, dadka baanu nahayo, annagun baa nala xumeeya. Xishooda, waxaan xishoonayn baa muuqaalka meel fog ii gaadhsiiya. Ilmaad reer fanaanka Dayax Danusha deedna gobonimuu qaato, soo fadhiistay, war waan idi caayay oo waan idigu gafay oo godob baan idiga galay, idinkuna waad igu rafateen, aynu iscafino. Maxaa ka wanaagsan? Mabuu soo hadal qaadin waan imanayaaye, aynu iscafinay. Arrintu taagantay, waan idigu qaldamaye, aakhira meel la taga lehe, berri bay taydii noqon doontahay, aynu iscafino. Ma wax ka wanaagsan baa jirta? Wax ka wanaagsan ma jirto. Haddaba Dayax Danuurshe markii ay Garowe isku yimaadeen, BK Goosha Qada Qaran, dadkii tiktokerskii fanaaniinta halkaa joogay waxay dhahdeen Hargeysaanu ku geynaynaa. Waba la xanaaqay. Laba qodob baan u kala qaadaya haddaba. Habboon Nuurasho wuu kaga baajiyey Muqdisho Dayax Danuurshe, waana weliga iyo Allahay maalinta keliya teen Dayax la diriiray, een la dagaalamay, een media kula dagaalamay, maalintu Habboon Nuuro taabtay bay ahayd. Haddaba taa marka lagaga imaado, Dayax Danuurshe inuu Habboon Nuuro sideeda u raaligeliya waa mid isaga u taala, fan ahaanna u taala. Hadduu raaligelin waaye, Hargeysa iskugu yimaadaana, Habboon Nuuro iyo isagu waxay kala yeelayaan waa baab meesheeda u taala. Laakiin tuumbaraac looma baahna aad soo tuumbaraacdaan. Laga yaabaa inay hoos u wada hadleen oo arrintoodaa la dhameeyey. Laga yaabaa fanaaniinta ku kala dhex jirta ee waaweyn ee Ilaahay ka dhex beeray inay hawshaa dhameeyeen oo ay islaab xaadheen. Dayax Danuusha Hargeysa hadduu yimaado, waaba hadduu yimaado yaa haysta oo uu godob ka galay? Waxa uu godob ka galay shacabka iyo xukuumadda Somaliland. Hadday xukuumaddu cafido, foodho cid la hadli karta male. Adeer, xukuumadda wax ka sheego, ma gurigaaga wax ka sheego? Xukuumadda wax ka sheego. Xukuumaddana hadday warqadda cafiska u jarto, hooyadiin baan la hadli karin oo aabihiin baan la hadli karin. Ma la isbaryaya? Ma la isbaashiraya? Hadday xukuumaddu xitaa ku caayay oo tada cafis weeye, wallahi aan la hadli karin. Hadad la hadashan, wallahi jeelkaa lagu ridaya. Wallahi waxa keliya ee uu u baahan yahay weeye warqadda cafiska ee xukuumaddu ay siinayso. Waa intaa waxa meesha taalla. Haddii taa laakiin xukuumaddu u diido oo xukuumadda xaggeeda ka cafin weydo, Dayax maba imanayaba. Taanaaba idiyoogba, because maba jirta. Ilaahu may shacabka o dhan idhahdaan ha yimaado, ha yimaado. Waa aqbalaada waxa iskale dowladda dadkan u talisa ayaa cidda imanaysa iyo cidda baxaysa mas-uuliyaddeeda iyo celinteeda labadaba iskale. Taasi waa qodob halkaasaan kaga baxaya, iyada ku rafan maayo. Fanaanka Dayax Danuushe waxaan oran lahaa, Dayaxo waad iscafideen, laakiin mar qura ayaanu kaa soo yeelin hadalka ah Somaliland baan imanaya. Inta goobtaa kaa guddoontay inaad guddoon, waad nacayday, waad nagu xumaatay, annaguna waan kugu xumaanay, xilahaagaan wax ka sheegnay, ragnimadaadaan wax ka sheegnay, qiyamkaagaan wax ka sheegnay, intaa inteeda iyo ka daran badanna nagu tiri, waynu isku maydhanay. Cafis haddaad dalbatay, aakhira meel la taga lehe. Anigu dee ila aakhira Somaliland dhinacay geli mayse. Cafiskaa inta ila aqligaa iyo inta ila garaadka iyo inta ila fikirkaahi waanu kaa guddoonay. Wabilaahi towfiiq. Haddaba Najma Nashaad, fanaanad da'yar oo cod tolmoon, shakhsiyadeedana aan jeclahay, dhowrsoon, afgaaban, dadka xagxagan, cid xagxagatana weliga ya Allahay aanan arag oo aan ahayn haween Isku fan yihiin dumarku, xagashadooda iyo masiirkooda iska badan ay isjiijiitaan mooyaane, aanan arag inta ugu badan cid ay is haystaan. Bal haddaba muuqaalkan ila dhegeysta siida.
Dad intay maalin ku caayeen, jismiyadaada caayeen, isirkaaga caayeen, dadkaaga caayeen, adiga ku caayeen, maalinta dambe raali noqon ku yiri, maala heshiin lahayd?
Ma la heshiin leyd? Haye.
Maxaa tiri? Intay adigu caayeen ay jismigaaga caayeen?
Oo isirkaaga iyo faracaaga caayeen.
After one dayna inay ku dheheen sorry?
Haa.
Maya, waa qalad inaad cafisid, because tomorrowna intay ku caayaan bay after tomorrow haddana ku dhahayaan sorry.
Aniga haddaba qofka igu nacaya, qofka igu jeclaanaya, qof maalin isirkayga caaya weligay uma qoslin, umana qosli doono.
Halkaa maxaa idiiga soo baxay? Waxaa idiiga soo baxay fanaanadu waxay taagan tahay: aniga dadkayga, shakhsiyadayda qof i caayoon maaha, laakiin dadka ila dhashay ee aan isku dhiigga nahay iyo ummaddan isku fikirka nahay, cidda cayda fikirkooda iyo qiyamkooda anigu xitaa uma qoslo. Laakiin hadduu cafisna soo dalbado oo dadkaagii Najma ay cafiyaan, ka waran tusaalahaan? Ma cafinaysaa marka? Maadaamuu dadkaagii ku gafay, uu dadkaagii caayay, isirkaagii caayay, cafis uu weydiistay, iyaguna ay cafiyeen. Eeg hadda, isaguna uu cafiyey wixii ay ku yidhahdeen ka cafiyey, iscalool xaadheen, israali geliyeen, ma la fikri noqonaysaa mise waad ka duwanaan saxdada reerkayga iyo isirkayga iyo dadkayga iyo aragtidayda iyo qarannimadayda waxbaba miyuu ii reebin intaba? Taas waa baab gaara oo Najmo weydiin doono hadduu muuqaalkeenu gaadho. Laakiin midha meesha talaa waxa weeye, waa dadku waa iscaayaan. Caayadu iskaba daaya, dadku gacan bay iskula tagaan. Gacan iska daa, dadku iyo naf bay isdhaafiyaan. Hadeeg intaaba mid walba mid bay ka daran tahay. Waa cay, waa af weeyi, waa gacan, waa nabaraa la isgaadhsiinaya, waa ajalo qudhaa la iska jarayo, naf baa la isdhaafinaya. Intaaba waa laga heshiiyaa. Laakiin cayda iyo afxumadu waa ceeb, waa wax quursigeedu aada u liito. Dadku waxay koranayaan naftoo lagu dhaafiyaa dhaantaba cayda, laakiin ma dhaanto. Bal diiniya xataa diinta dib ugu noqo, yaa ugu weyn? Qudhaa ugu qaalisan, ajal baa ugu qaalisan. Maxaa kasii weyn oo kasii qaalisan? Qofka dhaawaca korkiisa aad yeesho foolkaas iyo maxaa iyo gowsku isku qiimo maaha. Quruxda wejiga qofka haddaad wax ka yeelaysana, wax weeye qiyam buu qofkani leeyahay, dhaawacu wax ka weyni ma jiro. Marka dadku hadday isdhaawacaan inay isdhaydaan oo israali geliyaan bay diinta ogashay. Hadday iscaayeen inay iscafiyaan oo islaab xaadhaan bay ogashay. Hadday ajalo iyo nafo kala gooyeenna inay inta baaqigaa kala badbaadsadaan bay diinta ogashay, oo iscafiyaan oo ay diyo kala qaataan oo ay si ay xitaa u kala badbaadaan hadday doonaan tiirka isku geeyaan, intaba diintu waa u ogashay. Hadeeg marka ku rafan maayo fanaanka Dayax Dalnuurshe ilaa hadda muran Somaliland baan imanaya ama Hargeysaan imanaya. Inaanu imanin anu waan ka taataabtay. Marka inta yare aqliga wanaagsan leh ee wax garan karaysa, marka lala dagaalama dagaalamaysa, marka la yidhahdo in adeer waan isdhiibay raalle ahaadana gobonimada qaadanaysa, inaan laba fahmayn baa ka buuxdaba. Marka maxaanu ka xiiqaynaaba? Waxaanu ku xiiqnaaba qalada fogeeya muuqaalka meel dheer gaadhsiiya.